Masoo xaaraam caleyk, beenkama sheegaayo, waa ilmo agoon masaakiina.
Subxaan Allah.
Midka ugu roona caseeya marmar noo aado, wuxuu soo dhaadhiciyo iyo wixii ani marmar aan sameeyo.
Midka ugu weyn macnaha meeqa jir waay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weli waxaan ku guda jirnaa samafalkii agoonta. Maanta waxaan soo booqanay gabar walaashayna ah, run ahaantii aad iyo aad u dhiban. Maalin walbana maalin walbana meel ayaan aadnaa, waxaan qiimeynaa sida dhibaatada ay kala weyn tahay. Run ahaantii maanta waxaan la kulmay walaashay Shukri, waxayna ii sheegtay dhibaato aad u weyn inay haysato, ay haysato afar ciyaal ah. Afarta ciyaal aysan u haynin wax iskool waxbarasho ah, aysan u haynin wax dugsi ah, aysan u haynin wax ay siiso amaba wax ay ku iidaan. Run ahaantii marka sida dhibaatada ay tahay ayada ayaan afkeeda ka wareysan doonaa, ayadaa noo sheegaysa. Laakiin in ay dhibaato jirto Ilaahay ka siko aniga ayaa ka markhaati ah. Waxyaabaha meesha aan ku arkay ayaaba ay iigu filan. Marka insha Allahu tacaala Soomaali weyn waan ogahay dad badan inay i darajiyaan oo i qiimeeyaan insha Allahu tacala. Soomaali weyn marka waxaan leeyahay meeshaan gacan ayaa loo baahan yahay ciyaalkan agoonta in la siiyo. Waxbarasho ma haystaan, dugsi ma haystaan. Xataa dhibaatada waxay ka jirtaa dhanka waxbarashada keliya ma ahane, dhanka iskuulaadka kale iyo nolosha. Iskuulka calaa cunug waxaa lagu leeyahay $10 bishii, afar cunug $40. Hadda cunuga ugu sii roona xoogaa yar ayaa u shaqeeya siday ayada ii sheegtay, afkeedana waan ka boga doonaa insha Allahu tacaala. Marka abaayo Shukri, xaaladda iga waran.
Xaalada saa aragto waaye. Ilmahaan anigaa u shaqaysto, anaa u kufo u kaco. Markii dambe awood iyo tabara iga daba timid, wax la-aan xoog laa i qabatay. Wixii haddaan isku celcelin lahaay farihii ay ka baxeen. Wax mu baahan in jikada lagu shubo, wax nafsadooda u baahan yihiin, wax ayaga u baahan yihiin, haddii kaa xanuunsadaan inaa ku daaweysa u baahan yihiin. Wixiaasay igu noqotay. Marka sidii wax u kala dabire u kala waxeynaa, wixii waxaan faraha ka baxay anoo isqaban la. Marka ilmihiina afar waaye, keligee kusoo koobmay, walaal, waalid, ehel kulli anaa u noqday, culeyskooda anaa dusha saartay.
Waa tahay, qof wax kugu siiyo ilaa iyo hadda ama biil meel u saaray ma jiraan miya?
Maya, masoo xaaraam caleyk. Midka ugu roona caseeya marmar noo aado, wuxuu soo dhaadhiciyo iyo wixii ani marmar aan sameeyo.
Midka ugu weyn macnaha meeqa jir waay?
Midka ugu weyn 14.
Caseeyo u aadaa.
Galaa.
Waa tahay in ehel iyo qaraabo macnaha ilmahan adiga keliya u ah?
Anaa wax kasta.
Dhanka aabbahooday qof ka socda xataa ma jiro?
Maya, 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 ma jiro.
Waa tahay, Soomaali weyn waa ujeediin in gabadha dhibaatada haysato waa intaas. Qof walba horta dhibaato way haysataa, laakiin waa la kala daran yahay. Run ahaantii in aad iyo aad iyo aad ayay gacanteeda u liidataa. Waxay ahayd qof shaqaysan jirtay, laakiin hadda wixii way baaba'een, gacan wax kuma hayso. Xanuunaa lasoo dersay, xanuun ayaa lasoo dersay maamada. Ilmahana waa kaasaa, qaaraa gabdhaha, qaaraa wiilal ah. Hal wiilna waa kaasaa, macnaha wuxuuba jiraa qaraabuu jiraa maanta. Sida macnaha waan wada ognahay, casay cunugii aado markuu soo shaqeeyo ayaa 100,000 shilin Soomaali uu soo helaa amaba wax ka yar. Maxay reerka u noqon kartaa marka?
Marmara wax lasoo weynaa uu leeyahay.
Marmaraaba waxaaba uu soo laabana isagoo gacmo marnaan ah. Marka insha Allahu tacaala walaashayna Shukri in la caawiyo aan isku dayno. Soomaali weyn waan ogahay in la soo caawin doono insha Allahu tacaala.
Haddana
Dhibaatada meesha badan ay ka jirta aan mar walba ka abbaaraa. Macnaha kashaata waaye, banaankaa lagu gadgadaa, ciyaalkaa wax loogu raadinaa. Marka kashaatadaas markay ugu badato ugu badato 10,000 oo faa'idaa laga helaya. 10,000 oo faa'ida maxaa samaynaysaa marka? Maxaa macno ee $1 xataa ma dhamo. Marka walaalayaalow, aniga mar walbo waa sax, dadaa waxay isleeyihiin JK meeqa meel ayuu soo duubaa. Meelal badanaan soo duubaa. Waxaa meelal badan usoo duubaa dhibaatada meesha ay taallo ayaan ujeedaa, mana ka aamusayo. Aniga wax uma tari karo agoonta, wax uma tari karo, laakiin waa u khayli dhaami karaa dadka Soomaalidu, waa gaarsiin karaa. Intaasaa aniga ah dardaaran iga. Waan soo duubaya had iyo jeer. Qofkii wax soo dhiibtana asaga ayay anfacaysaa, asagay miisaankiisa aakhiro. Rasuulku salawatullahi alayhi wasalam wuxuu yidhi qofkii agoon u gargaaray aniga jannada sidaasaan usoo gelayna sidaas.
Marka kuwii ka faa'iidaysta Allah naga dhigo, kuwii agoonta wax ku tara Allah noogu dhigo, insha Allahu tacaala. Waxaan sugaaba waa gargaarkiina, in ciyaalkan loo gargaaro, in ciyaalkan loo gargaaro, insha Allahu tacaala. Weli samafalihii ayaan ku jirnaa agoonta. Waxaa idin leeyahay marka Soomaali weyn, insha Allah, qofkii wax u tari kara ilmahaas waa kaasa, idinka ayaa idinka warsugaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.